Nin baa maalin dhow soo istaagay, moogta. Markaa gaari yar buu keenay. Markaa inan buu watay, wuxuu rabay inuu sii dhaweeyey. Deetana mid baa jooga, markaasuu saa laba saas ku yiri, moogta. 20 baa ku geliyey.
20 litir.
20 litir. Ilaahay maad ka baqin buu yidhi, xabad yar baa shibada, 2 litir baan ku fadhiya, 2 litir baan ku fadhiya. Intanaad igu shubtay maxaa? Ninkii baad wax ka garaacday. Maalinta buu soo istaagay. Anoo koonaa taagan buu yimid. Saasuu igu yidhi, mogta. Haye baan ku labaan ku shubay, mogta. Saan ku 20 yar dada. Inaad waa maasintii buu yidhi, waa iga fujisay.
Ninkan odaga ujeedaan wuxuu joogaa ama uu ka shaqeeyaa meel kaalin shidaal ah, sida aad ka dareemaysaa sheekada. Marka faahfaahin dheerba uma baahna. Waxyaabaha marka cajiibka ah oo aan qisadan qosolka aan usoo qaatay ayaa waxay tahay, marka xaaladdu ay adag tahay oo runtii ay gabar yar kula socoto oo maaragtay mustaqbal ka leedahay oo aad shukaansanaysid, raggu inta badan waa istaacidaan oo waa isgarab istaagaan. Ninkaas hadda odaga ah ee gabadhu la socotay, ninkii hore waa fahmi waayey oo sidaas markuu ku yiri wuxuu ka waday 2 litir igu shub, hadhowna 20 litir buu ugu shubay. Malaha markaa ugu degay, markuu degtay kadib buu weydiiyey oo yiri, intee igu shubtay? Markaas wuxuu ku yiri, 20 baa kugu shubay. Waxaa laga yaabaa ninkaas nin iska wax iska dhaweynayay oo jeebkiisa ilaashanayay inuu ahaa oo aad iyo aad maaragtay isu dhowrayay, laakiin markii la yiri 20 baa lagugu shubay, wadnaha istaagay. Waayo wax yaroo maaragtay isku day ah buu sameynayay oo ah inuu bal gabadhan u yara boolo xogteeyo, gaarigan yara uu wato maaragtay shidaalku ugu jiro, gabadhan gurigeeda uu ku geeyo oo haasaa waa ka dhexayn kara, mogtahay, sidaa hoose uma sii daakhilayn. Laakiin ninkii labaadaa fahmay oo markuu maalinta kale haddana uu yiri, niyow iigu shub 2da litir, dadka bawrleyda fahmaye, loogu shubay 2 litir. Kaasuu hubiyey oo yiri, inta igu shubtay? Kaasuu yiri, labo. Niyo waa mahadsan tahay buu yiri, niyo waa i fahamtay adiga adeeron, neeftaa iga soo saartay. Marka raggu waa isfurdaamiyaan xilliyada xaaladaha adag ee dhanka hasaawaha ah. Raggu marka saacidaadoodu waa sidaas. Dumarka sidan oo kale iyagana ma isku furdaamiyaan? Waa su-aal la isweydiin karo oo aad iyo aad u xiiso badan. Asxaabta naftigooda bawrleyda ah ama hasaawaha gaadiidleyda hasaawaha jecel, jabka noocan oo kale ah haddii saaxiibka uu ku dhacay ama aada la soo kulantay jab un gaari ku khuseeya iyo hasaawe, qaybta commentiga ayaan jeclaan lahaa inaad noogu soo gudbisid oo maaragtay aanu ku kifaaxno oon ku kaftanno. Barnaamijyadayda inta badan qaarna waa kaftan iyo qaraaxo, qaarna waa maaragtay wacyigelin iyo arrimo bulsho, qaarna waa wargelin maaragtay dhinaca caafimaadka khuseeya. Aad bay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala marba mid ayaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Iidii waa soo dhowdahay, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo baraare. Asxaabta halkan ku xiran ee daawadayaasheeda ah waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ii garab taagan tihiin. Haddii aadan hore noo soo follow gareyn, na soo follow garee. Dhanka Facebookana insha Allahu tacaala subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay.